Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabistii guddiga soo baara saameyntii ka dhalatay caabuqa COVID-19 uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Yariisow oo la kulmay qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwa uu baaritaano ku samaynayo saameyntii dalka uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Guddigan ayaa dad badan waxay isweydiinayaan oo xilligan la magacaabay iyadoo aysan muuqan weli saameyntii COVID-19, islamarkaana dalka iminka aysan ka jirin halis badan. Waxa ay dadka qaarkii oo siyaasadda darse ay sheegayaan in guddigan la magacaabay islamarkaana loo magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan COVID-19 saameyntii dalka uu ku yeeshay in loogu gol leeyahay doorashada in lagu carqaladeeyo. Waa sida ay siyaabooyin kala duwan ay inoogu sheegeen, ayagoo tilmaamay in xilligan guddiga lagu soo baygay ay tahay in doorashada dib loogu dhigay, islamarkaana muddo kororsi aan marmarsiyo lahayn halkaa ay dowladdu ay ka waddo.
Horta COVID-19ku dadka waa ku jiraa, horena waa noo hayey, weligiina waa nahayn jira, hargab weeye, ninkii malagii galaana dhinta. Laakiin hadda wakhtigan cusub waxa ku soo beegay anigu ma fahansani. Guddigii doorashooyinkaaba laga qayliyayaa oo dowladdu soo qortay oo mucaaradkii iyo musharaxiintii oo dhan leeyihiin ma yeelayno, ma aaminayno. Haddii hadda la yidhaahdo guddi COVID-19ka soo baara ha la qiimeeyo, ha la diro, oo ay soo qoraan dalkii COVID-19 baa ku jira, doorashadii dib ha loo raxo, waxa weeye haddaa budo caydhin lagu daray weeye, soortii bislaatay ee budada caydhin lagu daray noqonaysaa. Sidaa darteed dowladda sharafta leh, madaxda sharafta leh, waxaan oga digayaa wax xasaasiyad keenaya oo dadka dhibaato ku abuuraya oo dadka ficil gelinaya in laga fogaado. Waan u sheegayaa, cod dheer baan ugu sheegayaa kuwa mucaaradka laftooda, waxaan u sheegayaa wax xasaasiyad keenaya oo dadka ficil gelinaya oo kicinaya oo arrin dagaal ku saabsan inay iyaguna ka fogaadaan. Dowladda federaalkuna wakhtiga ay ballan qaaday qool wey, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamadaa qowl nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Madaxweyne, wakhtigii aad ballan qaaday doorashadu inay ku dhacdo ha ku dhacdo.
Aniga waxay ila tahay guddigan in xilligan la magacaabo waxaa ku jirta siyaasadaa ku jirta. Sababto ay tahay waxaa weeye macnaha xuuraan hoose ayaa jiray oo ku aadan in dowladdu macnaha ay korsimo ay waddo. Marka yacni qofkii caqli lehna macnaha wuu dareemi karaa. Marka aniga ahaan macnaha waxaan qabaa inay taa siyaasad ee aysan ahayn macnaha coronavirus, because macnaha coronavirus hadda ma jiroba adduunkiiba iyo Soomaaliyaba hadda wuxuu ka yahay macnaha gabaabsi uu ka yahay. Marka waxay ila tahay waa arrimo siyaasadeed.
Arrintan hadda la sheegay oo COVID-19 kan wax zaa'id oo soo macnaha wax oo xanibaad uu samayn kara ma jiraan, waayo Maraykanka aragtay oo in malaayiintaas qofood ku noolba doorashaa ka dhacday, sidii la yaqaaneen u dhacday, ilaa iyo haddana waa aragtay wixii ka dhacay. Annaga doorasho waa qabsoomi karnaa waqtigii loogu talagalay doorashada hadduu ilaa yira ee ku dhacaysaa. Waxaan rajaynaynaa waqtigii doorasho loogu talagalay inaysan dhaafin. Haddii ay dhacdo in doorashada macnaha ay dib u dhacdana, waa arrin ku talagal oo siyaasadeed. Guddigan waxay ila tahay waa guddi siyaasadeed oo arrin farsamo laga yaabaa inay ku jirto, in waxay noqon kartaa in dib loogu dhigi karo doorashadan oo kale, in dib loogu dhigi karo ay noqon kartaa. Laakiin wax adiga guddigan hadda arkayso sagaalka xubnood oo la sheegay waxba ma soo kordhin karaan, waxna ma keeni karaan, waayo Maraykanka aragtay oo malaayiinkaas qofood ahba doorasho waa ka dhacday, waana lagu qabtay. Okay, muxuu ahaa, Hirshabeelle waa lagu qabtay doorashadii, waa dhacday. COVID-19 na waa jiraa, ayadoo wax walba ay jiraan wax walba la qaban karaa. Marka guddigaa waxba ma soo kordhin karaan.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka oo saameynta ba'an oo ku yeesha cudurka COVID-19, iyadoo iminka aysan muuqanaynin khatar la xiriirta COVID-19 markii loo eego 2019 iyo bilihii lasoo dhaafay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.